Kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka naxwaha af Soomaaliga. Waa qormadii 22aad ee oo toddobaad kasta hal mar aad ka daawataan telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tilmaan kale haddaynu qaadanno, waxaynu odhan karnaa waa mareegtii labaad qoolkeedii shanaad. Waa mareegtii labaad qoolkeedii shanaad. Mareegtii labaad qoolkeedii afraad ee isla toddobaadkii hore waxaynu kaga warrannay oo aynu ku qaadaa dhignoon wax kaga sheegnay qodob jinsiyeed kasta waxa ka dheegma. Qormooyinkan aan kaga hadlaynay u dambeeyey ee aan kaga hadlaynay qormo jinsiyeed, markaa qormo jinsiyeed kasta waxbaa ka dheegma ama ka farcama. Qodob kasta oo aan soo tilmaannay waxyaabihii ka farcamayey ayaa qormada ayaa isla barnaamijka toddobaadkaa hore aan wax kaga taataabannay ama aan ku sheegnay. Tilmaamihii aan u astaynay ee aan u soo qaadnay isla qormada 21aad waxay ahaayeen, haddii aan si xusuustiinna aan dib u soo celinno si waxaan aan uga warramaynaa uu maskaxdiinna ugu sugmo, waxay ahaayeen siday xarfuhu iskaga dheegmaan sidan hoos ku qoran. Waxaynu nidhi erey kasta erey baa ka farcama ama ka dheegma, xaraf kastana xaraf baa ka farcama ama ka dheegma. Markaa bal aan soo qaadanno ereyga ugu horreeya isla toddobaadkaa hore aan ku iftiiminay. Waxaynu nidhi xarafka a waxa ka dheegma waa shaqalkii gaabnaa, afartii shaqal ee ka dambeeyey ee shaqalka gaaban ahaa ee e, i, o, u ayaa ka dheegmaya oo ay isku makhraj yihiin, isku macno iyo isku mug iyo isku miisaanna ay yihiin. Xarafka ka isagana waxaa ka dheegma baynu nidhi ku iyo kii. Xarafka ga waxaa ka dheegmaa gu iyo gii. Xarafka ta waxaa ka dheegma oo ka hoos baxa tu iyo tii. Xarafka sha waxaa ka dheegma oo ka hoos baxa shu iyo shii. Xarafka da waxaa ka dheegma oo ka hoos baxa du iyo dii. Markaa bal u fiirso daawade, maadaama xarfihii ay wax ka hoos baxayaan, ereyadii xidhiidhka ahaa ee shanta erey ee shanta xaraf ka koobnaa ama ereygii saddexda xaraf ka koobnaa, maxaad u malaynaysaa isagana? Isaguna wuu iska hoos baxaya. Weedhii iyaduna socotada ahayd ee daatada ahayd ee xidhiidhsanayd, iyadana waxaa ka hoos baxaysa weedh. Markaa waxaa kaloo yani waxyaabaha iska hoos baxaya, maadaama xarafkii uu xaraf ka hoos baxay, xaraf marka loo geeyo xaraf xarfay noqdaan, ereygii erey uu ka hoos baxo, erey marka loo geeyo ereyay noqdaan. Waxaasi markay farabataan waxay noqonayaan luuqad dhan oo keligeed istaagta oo miisaankeeda iyo qaab fahankeeda iyo qaab yacni wareegeegaba iska leh. Marka waxaa kaloo aynu isla barnaamijka 21aad aynu ku qaadaa dhignay oo aynu ku iftiiminay, waxaynu nidhi adduunyada bilowgeedii Nebi Aadan, Xaawo iyo qoyskood, yacni qoyskaasi unkankiisii laba qof buu ka soo bilaabmay. Markaa adduunyada maanta jirta Ee intaasoo bilyan ah, yacni luuqado kala duwan ayaa iyo lahjado kala duwan ayaa ay ku kala hadlaan, intay doonaan ha isku jiraane. Markaa maxaa sababay? Waxa sababay xarfaha kala dheegmaya iyo xarfaha kala gurmaya ee xaraf walba xaraf la midii uu ka hoos baxayo, erey kasta erey la midii uu ka hoos baxayo, ayaa sabab u ah in ay samaysmaan luuqadaha faraha badan ee adduunyada ka jira. Xarfaha iyo ereyada kala dheegmaad, daawade, xarfaha iyo ereyada kala dheegmaya ee aynu soo sheegnay waxay sabab u yihiin samaysanka luuqad kale, waxay sabab u yihiin in ay samaysmaan luuqado kale. Mareegta labaad qowlkeedan shanaad, mareegta labaad qowlkeedan shanaad ee isla maanta waxaynu kaga hadli haddii Eebba idmo, waxaynu kaga hadli haddii Eebba idmo tirada qodobada guud, tirada qodobada guud. Qormooyinkii qormooyinkan ka horreeyey haba yaraatee kumaynu tilmaamin tirada wax tiro ah, yacni intay koobsanayaan qodobada guud ee luqadda aan ku hadalnaa ku jira. Maadaama aynaan kaga hadal wax tiro ah, maanta waxaynu qaadaa dhigi oo aynu ku sheegi isla qormadeennan haddii Eebba idmo tirada qodobada guud ee luqadda aan ku hadalnaa ay koobsatay. Inta aynaanu gelin tirada qodobada guud, inta aynaanu gelin tirada qodobada guud, ogow qaaciido guud. Waxaad ogaataa, daawade, qaaciido guud. Mar kasta oo laga warramayo afdhismeed luqadi iska leedahay, maxaa u sal ah? Ileen waxaynu ka warramaynaa ee qodobada iyo ereyadu ay ku salaysan yihiin waxay ka soo farcamaan alif baataatha ama ABCD, si kastaba ha loo dhigo. Haddii luqada Carabiga lagu sheegana waa xuruuful hijaayigaasaa la sheegi. Haddii afafka kale ee adduunyada lagaga hadlo, maxaanku idhahdayey, la sheegana, waxaad ogaataa luqad kastaa waxa ay ku hadashaa 28 xaraf. 28-kaa xaraf ee ay ku hadasho, yacni xaraf 29aad oo adduunyadu haba yaraatee ay ku hadashaa ma jirto. Adduunyada oo dhami, daawade, waxa ay ku hadashaa 28 xaraf, waana 28-ka xaraf ee kitaabka Qur-aankii uu ku soo degey. Qolo waliba waxay kaga hadashaba, yacni ujeeddadu maxay noqonaysaa? Qolo kastaa ama dal kasta, af kasta, lahjad kasta, 28-kaa xaraf ee kitaabka Qur-aankii ku soo degey, dal kastaa ama lahjad kasta, luuqad kasta waxbay kaga hadashaa. Wax 28-kaa xaraf ku wada hadla waxaa jirta oo keliya caalamul Carab, caalamka la yidhaah ama wadannada ay ka kooban yihiin Carabtu ee luqada Carabiga ah ku hadla oo keliya ayaa ku hadla 28-kaa xaraf. Ma jiro xaraf 29aad oo caalamkan aan ku noolnahay lagaga hadlo. Haba yaraatee xaraf 29aad oo lagu soo kordhin karaa oo xaraf 29aad noqon karaa haba yaraatee, daawadee, ma jiro. Gaaladuna sidaas way og tahay, gaaladu sidaas way og tahay in 28 xaraf adduunyadu ay ku hadasho. 28-kaa xarafna waxaa asal u ah kitaabka Qur-aanka. Innagu lahjadeenna marka aad eegto, 28-kaa xaraf maxaynu kaga hadalnaa? 28-kaa xaraf maxaynu kaga hadalnaa? Marka aad doonayso su-aashaa jawaabteeda, waxaad soo qaadanaysaa laba warqadood oo cadcad. Midna waxaad ku qoranaysaa xuruuful hijaa'igii af Carbeedka, midna waxaad ku qoranaysaa baataaja'dii af Soomaaliga. Kadib waad isku jiidjiidaysaa, xaraf walba xarafka wuu waafaqsan yahay, xaraf walba xarafka wuu waafaqsan yahay. Markaa waxaad ogaanaysaa inta xaraf ee aynaan ku hadal, inta xaraf ee aynaan ku hadal. Intaa xaraf ee aynaan ku hadal waxay la maqan yihiin waxyaabo fara badan. Waxay la maqan yihiin murtidoodii oo murti bay lahaayeen. Waxay la maqan yihiin maahmaahyadoodii oo maahmaahyay leeyihiin. Waxay la maqan yihiin gabayadoodii. Imiga bal u fiirso luqadda aan ku hadalno. Markaad u fiirsato xaraf raaca gabayga, waxaa la yidhaah Gabay kastaa xaraf buu ka bilaabmaa. Markaa xarafkaasuu raacayaa, xarafkaa uu ka bilaabmay ayuu ku dhammaanayaa. Markaa xarfaha inaga maqan ee aynaan ku hadal murtidaasay la maqan yihiin. Markaa waxaad ogaataa 28-kan xaraf, yacni waddannada inaga xarfa badan intay kaga hadlaan xuruuful hijaa'iga 28-kii in ay naga murti badan yihiin ama ay naga maahmaah badan yihiin ama ay naga qaab dhismeed luuqadeed ay badan yihiin marka loo eego xagga murtida, maahmaahda iyo waxyaabihii kale suugaanta. Waayahay, sidaa daraaddeed inta xaraf ee aynaan kaga hadal 28-ku waxay la maqan yihiin baynu nidhi daawade murtidoodii, maahmaahyadoodii iyo gabayadoodii. Taa intaa aan kaga baxno, shibanayaasha luuqadeennu koobsaday. Luuqo kastaa waxay iska leedahay wax loo yaqaan shibane iyo shaqal. Yacni caalamkan aynu ku nool nahay af kastaa waxa uu leeyahay labadaa qaybood. Basically marka la yidhaah halka ay ka soo bilaabmaan ay ka soo farcamaan waa labadaa qaybood, waa shibane iyo shaqal. Markaa shibanaha iyo shaqalkuna way kala miisaan culus yihiin. Waxa miisaan culus shibanayaasha, shaqaladuna way ka fudud yihiin. Shibanayaasha luqadi leedahay waxaa lagu tilmaamaa jiridda luqadda, waa jiridda iyo qaab dhismeedka luqadda. Geedku haddii aanu jirid lahayn ma baxo, waayo midho haddii la beero wuxuu sii daayaa jiridaha. Kadib markuu gunta wax ku hubsado ee inuu istaagi karo uu hubsado ayaa uu dusha ula soo baxaa baarka. Markaa shibanayaasha luuqadeennu koobsatay waa jiridda luqadda. Shaqaladuna, shaqalada waxaa lagu tiriyaa iyaga waa hingaad iyo jiidjiidid. Maadaama ay hingaad iyo jiidjiidid yihiin, waa caleemaha luqadda, waa caleemaha luqadda. Markaa shibane waa jirid baynu nidhi oo isagu yacni asalkiiba uu yahay, shaqalkuna waa caleemaha ama quruxda luqadda. Shibanayaal waxaa lagu qeexaa oo lagu tilmaamaa xuruufun saamit ow saakin, waa luqadda carabiga ama af carbeedka marka la yidhaah. Shibane maxaa uu yahay? Af carbeedka marka la qeexayo, sidaynu ku soo sheegnay qormooyin hore, xuruufu saamit ow saakin baa la yidhaahdaa. Af carbeedkuna saas uu leeyahay. Marka la qeexayo af Soomaali, waa maxay shibane? Waxa weeyaan shibane codadka samaysma ama codadka dhasha marka laba xubnood oo afka ku yaallaa ay kulmaan ama ay isku dhowaadaan. Laba xubnood oo afkaagan lakabka sare iyo lakabka hoose ah marka ay kulmaan ama ay isku dhowaadaan, xarafka dhasha ama xarfaha dhasha ayaa loo yaqaan shibanayaal. Shaqaladuna waa sidaa ka soo horjeedkeed. Shaqaladuna daawade waa sidaa ka soo horjeedkeed. Xarafka jiim ee luqada carabiga ama xuruuful hijaa'iga ku jira, innaga lafteenna dee makhraj bii noo yaho, waa ja. Xaraf kasta oo xuruuftaa 28-ka ka mida qayb baynu kaga hadalnaa, qaybna kagama hadalno. Sidaad ku ogaan lahayd qaybta aynaan kaga hadal waa innagaa soo sheegnay. Markaa xarafka jiim waxa uu taagan yahay ja. Waxaa kaloo la odhan karaa waa laba dhinacle u taagan laba xaraf, waa laba dhinacle u taagan laba xaraf. Imiga haddii lagu yidhaa oo qof su'aalku weydiiyo ku yidhaahdo xarafka ga luqada af carbeedka ma ku jiraa ama xarafka dha af carbeedka ma ku jiraa, haddii aanad aqoon dheeraada aanad u lahayn waxaad odhanaysaa jawaabtu waa maya. Balse sidaa maahee daawade, xarafka ga iyo xarafka ja, xarafka ga iyo xarafka dha, labadaa xaraf af carbeedka way ku jiraan. Siday ugu jiraanna waa sidan hoos ku qoran. Waxaynu nidhi xarafka jiim ee xuruufta af carbeedku waa laba dhinac leh, waxaanu u taagan yahay xarafka ja iyo xarafka ga. Magaca Guuleed marka af carbeed loo qorayo ishbaacin baa lagu samaynayaa oo waa la dherginayaa. Xarafka marka la dhergiyo dhibcaa la saarayaa. Xarafka jiim ayaa dhibca xagga sare laga saarayaa, saddex dhibcood.
Saddexdaa dhibcood waxay tilmaamayaan in xarafkani ja dii loo yaqaanay uu ka tegey oo ishbaacina ay ku jirto. Kadib xarafkaasi waxa uu tilmaamayaa ga, jiim ga uu tilmaamayaa. Iminka tusaale ahaan luuqatul akhbaarka, iminka tusaale ahaan laamaha warbaahinta adduunku ee idaacatul Britaniya oo kale, marka ay magacaa Guuleed ay sheegayaan ama ay akhriyayaan, dhibcahaasaa loo saarayaa. Markaa ninka wariyihii af carbeedka akhriyayaa Juuleed ma odhanayo, waayo dhibcahaasi waxay sheegayaan ishbaacin, Guuleed buu ugu dhawaaqayaa. Markaa magaca Guuleed saasuu noqonayaa. Jamaal marka la qorayo isagu waa jiimkii caadigii oo asalkiisii buu haystaa. Magaca Dhimbiil oo kale waxaad moodaa af carbeedka inaan dhac ku jirin, isaga laftiisuna ishbaacintaas ayaa uu soo gelayaa. Daawade, magaca Dhimbiil marka aad doonayso in af carbeed aad ku qorto, waxaa loo adeegsanayaa xarafka da. Xarafka da, da'dii bilaa dhibicda ahayd ayaa loo adeegsanayaa, laakiinse qaabka iyo hanaanka loogu adeegsanayaa waxa uu noqonayaa waa la ishbaacinayaa. Habka loo ishbaacinayaana waa qaab dhibceed, xagga sare saddex dhibcood baa laga saarayaa. Kadib marka luqatul akhbaar lagu akhriyayo ama nin carbeed uu akhriyayo magaca Dhimbiil, saddexdaa xaraf marka uu arko waxa uu akhriyayaa Dhimbiil, laakiinse akhriyi maayo Dimbiil, ishbaacin bay heshay. Marka waxaad ogaataa af carbeedka 28-ka xaraf, xarfaha aynaan garanayn ee iminka sidaa luqadeenna dha iyo ga aynu ugu murmayno af carbeedka way ku jiraan iyo kuma jiraan. Luqadaha kalena qaybo caynkaasa ama laba xaraf, saddex xaraf in laga soo helo, hase yeeshee ishbaacin baa lagu samaynayaa, saasay markaa af carbeedkii ay u waafaqayaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa, daawade, in haba yaraatee xuruufta af carbeedka makhraj ka maqan aanu jirin. Xuruufta af carbeedka oo afafka lagu hadlo adduunyada asal u ah, haba yaraatee xaraf ka maqan iyo lahjad xaraf ka maqan iyo makhraj ka maqani ma jiro. Marka lagu leeyahay xaraf ka maqani ma jiro, makhraj ka maqani ma jiro wey. 28-ka xaraf waa 28 makhraj oo afka ka soo baxa. 28-ka makhraj yani waa 28 xaraf. Sidaa daraaddeed af Soomaaligu waxa uu leeyahay toddoba qodob. Innaga oo ku soconno gunta iyo gebagabada isla qormadeennan xiisaha xambaarsan ee aynu ku doonayno inaynu ku ogaano bal sarta iyo halbeegka tireed ee ay leedahay qodobadu. Qodobadu, daawade, waxa uu leey qodobada waxaa loo yaqaanaa luqadeenna ku jira waa toddoba qodob. Waa toddoba qodob. Toddobadaa qodob waa asal, wixii ka farcamaana waa farac. Markay isku tagaan kuwaasi ee ereyaduna isku tagaan ee weedhuhuna isku tagaan ee xaraf kasta xaraf la midii uu ka hoos baxo, erey kasta erey uu ka hoos baxo, waxaynu nidhi waxaa samaysma luqado. Markaa taa waynu soo sheegnay, waxba ku noqon mayno, balse aynu isdul taagno toddobada qodob iyo waxay kale yihiin. Qodobka koowaad waa ka. Xarafka ka waa qodobka koowaad. Wixii ka hoos baxayeyna waynu soo sheegnay, isla qormadeennan iyo qormooyinkii horeba waynu ku sheegnay. Xarafka labaad, qodobka labaad dheh, maadaama qodobkii koowaad uu ka noqday, qodobka labaad waa ga. Wixii ka hoos baxayena waynu sheegnay. Qodobka saddexaad waa ha. Qodobka afraad waa a. Wixii ka hoos baxayeyna waynu sheegnay. Qodobka shanaad waa ta. Wixii ka hoos baxayeyna waynu sheegnay. Qodobka lixaad waa da. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya isla qormadeennan barnaamijka naxwaha mareegaha naxwaha af Soomaaliga waa sha. Wixii ka hoos baxayeyna waynu sheegnay. Daawadayaal, mareegaha naxwaha af Soomaaliga maanta halkaa ah inoogu joogo. Si meerisa kula soco qoolalka dambe iyo mareegaha dambe ee naxwaha af Soomaaligu uu leeyahay. Waa inoo toddobaadkan toddobaadkiisa xiga haddii Eebba idmo. Waa soo diyaarintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi Waa kamaradii Guuleed Maxamed, waa bahdii telefishinka qaranka oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.
Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la gooday. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la gooday. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.